Aniga in la inabo been layga sheega, haddii cadaalad ay sameynayaan inay soo qabtaan bay ahayd. Markay waraystaan anna aan ka garbaxo oon sheego wixii runta ah, caddayna la keeno. Hadday ay daacad ka tahay inay aniga, ma aragtay, ninkaana kala dhex galaan ay rabaan. Laakiin waa arkaysin Soomaaliya, ninka garab baa la siinayay, ma fahantay? Ninka waa la garbaha la hayay, laakiin aniga cidna garab ogma baana. Aniga af waa leeyahay, aniga sida loo hadlo Ilaahay waa i baray. Aniga xaqayga waa sheegaya, haddii xataa ciid saa loogu shubo waa ka qaadaya. Naag kartidaa le baa, ma fahantay? Aniga hooyaday xaggeedaa layga soo maray, guys. Hooyaday iyo aniga nolosheena waa nii sheegay, waxa u aragtaan u qaata. Laakiin ilmahayga waxa dayacan waa ilmahayga. Midkaa xunka khaniiskaayo Mareexaan madowgeyga Ciise nimonaaga ah oo dadka ka sheekeeya, waxaa arkaya video uu leeyahay gabadhan lacag bay rabtaa, gabadhan arrinteeda sidii qof. Dadkan waxaaba ka yaaba in adeegooda qof aadanba weliga arkin oona garanayn baa wuxuu iskaga kaa dhigaya. Dadku intuu u imaado wuxuu ku leeyahay waa aqaanaa. Been baa lagaa sheegaya adoo soo taagan. Waa yaabanahay. Bal maanta qof aadan garanayn, Saadiq, muxuu aniga been iga sheegaya? Ima yaqaano nolosha, imuu arkin, uu inabaya, wuxuu doonuu sheegaya intuu meel iska soo istaago isagoo isdhahaya Caaisha nab oo views ku hel ka kala kacso. Laakiin no, been inaa iga sheegto waa ku qaldantaa. Aniga wax walboo sameeyey waan ii sheega, laakiin aniga lacagaa leedihiinna weligay balwad kuma cunin, lacagaa leedihiinna weligay aniga waxba kuma sameynin, wax qaldanna kuma sameeyo. Walaal, ilmahaygana way dhibaataysan yihiin. Aniga qofkii aan maanta fiir, aniga hay kala jeclaan. Aniga uma baahni garab, aniga waxba idinkama rabo. Aniga yacni dhibaato qof ku jira ma ihi. Aniga kuma dhahayo xitaa cunugayga Swiiska jooga wuu dhibaataysan yahay, gaal baa haysta, yes, laakiin nolol caadiyu ku jira. Gabadhayda sidoo kale Jarmalka joogta nolol caadiya ku jirtaa, laakiin qofka dhibaataysan waa Cabdiraxmaan. Cabdi u kacday walaal. Aniga Cabdi baa wax ku weydiinaya, kaale Cabdi garab sii. Caaisha ma ahan dee, aniga hooyadiis baa ka naxaya, laakiin qofka dhibaataysan waa wiilkayga Cabdiraxmaan. Qofkii Cabdiraxmaan fiirin waaya maanta aniga isoo eega amba aniga isdhaha qalad saar oo aniga eeday, aniga burburso, aniga walaal waxbayga ma faa'iidaysa. Daa xumaya hadaa samaya lacalla aniga weeyaan dee, cunugayga wey qofka dhibaataysan. Qofka u hadlaya waa asaga dee. Qofka aan hadli karin maanta intuu idin soo hor istaago dhihi karin waxaasaa u baahanaya, qofka aan iska celin karin dadka, qofkaan waxba xaqiisa sheegi karin, qofka fatada googo'day, qofka wax walba xun lagu sameynayo, qofka gaajaysan, qofka rafaadka ku jira, wiilkayga wey walaal. Ma fahanti? Wiilkayga yarkaa haddaa ka naxaysaan oo Soomaalinimo jirto, walaal caawiya. Ha isdhihin xataa fiidiyoyada waxaa u sameynaya, xitaa mustaqbalka waxaa rabaa ilmahayga inay arkaan hooyadood inay difaacda. Aniga maanta hooyo ii difaacday, hooyo ii yeelisa maba arkine. Ayaga waxaa rabaa xitaa haddii aan la noolaan waayo, Ilaahay qadari waayo, waxaa rabaa TikToka inay arkaan markay weynaadaan inta aan rafaad u maray, intaa u hadlay iyo intaa u qayliyey, aabahood su u galay inay arkaan baa rabaa, indhahooda saaraan. Wax laga sheekeeyay waxa ka fiican wax la arko. Wayna arkayaan dee. Shayaadiin baa tihiin, ma fahanta? Ilaahayna kama cabsataan, bini aadan baa u nooshiin. Aniga bini aadan uma nooli, waxbana igama gelin dee. Dadku aniga miyay cunayaan? Naaga la wasay baa jooga TikToka. Haye, Caaisha hadday ku tiri buufin baa cabay, maceeb baa waa cabay dee, lacagtayda ii goysa, waa soo gat intaa cabay oo meel fariistay baan iska daayay. Hadhowdina markaa isdhahay qamri baa igu aragtay. No wat fiiri ninkan Khaalid Muleya waxay kaa raadhicinayaa naag baa balwadle, isagoo khaniisa oo saasa oo qamri saa u wata waddada taagan, waa tii lasoo dhigay. Haye, isagoo khaniis maaha miyaa marka? Ma aha miyaa khaniis? Ma aha miyaa muxuu ahaaye ninka qamriga caba keligiis miyaa? Balwadda waa caadi nimanka miya? Naagaha bis baa bahalkiya. War balwadda nin iyo naagtoona ma fiicna, laakiin haddii la cabayo waa la siman yahay dee adeer, dadkuna waa isku mid. Waa khaniis weeyaan, futadaa laga dubeeyaa, sharmuud sharmuud dhalay weeyaan, dabaduu dhigtaa, nin raga ma aha, ma fahantay? Markaas buu ku leeyahay Caashaa ilmeheeda u kala saarayaayo, wiil baa qaadanaynaayo, ma adow hadal saa dheh, futada laga soo riixayaa. No, khaniis baa tahay, futadaadu intaas bay la eg tahay, tayada way ka weyn tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa lagu dubeeyaa, dhilaa ku dhasho hooyadaa siilkeedii. Khaalid Mulle, aniga waxba iga qaadi maysid, waxaa rabtid samee. Khaniis baa tahay, futadiisa weyn intaasay la eg tahay. Yaa adoo is in adeerkaa difaac isdhahaya Caayisha xaqeeda ma qarin kartid. No, adoo isdhahaya Caayisho ceeb u yeel aab hooyaday iyo balwad balwad iyo waxaas. No adeer, xor baan ahay, xor. Sida adiga u samayn kartid wax walba aan u samayn karaa, laakiin waxa dhibaataysan waa ilmahayga adeer. Hadeertaa ma taagna waxaas. Waa cabe, waa iska daaye. Bini aadan baa lacagtayda ii goyso walaal. Saa adigu qamriga fiira, adigu waa tuugsataa, adigoo dhibaata ku haysan baad caag baa wadataa kurid hebelow. Dadka waxaa u caydid waa been, qabiil ma jeclid, khaniis baa tahay, futada lacagtii lagu dubeyn lahaa gurta. Haye, yaad ku sheegaysaa marka inay dhilo tahay? Yaa dhilo ah?
Tuksi aniga ilmahaygaaba u hadlayba, aniga dhibaataaba iga qaylisiisaba. Fiiri, aniga guri la'aan baa haysa, aniga waa dhibanaya. Okay, that's why aa oynaya. Adiga dhibka ku haysta ma ii sheegi kadhaa TikToka? Fiiri, nin raga baa tahay, maa shaqaysatid, adeer? Caaisha shaqadaa u diraysa, adigu maa aadid, maa shaqaysatid, adeer? Maxaa TikTok ku keenay? Maxaa u tuugsataa? Maxaa baaldiga u wadataa u leedahay ku rida? Waa tuugsi weeyaan, tuugsi. Futada lacagtii lagaaga dubeyn lahaa baa raadisaa, adeer. Khaniis, khaniis dhali baa tahay. Asaga iyo waxaa is leedahay kuu dabamara Caasho maamahad baa is leedahay futada kaa galo. Laba khaniis baa tihiin. Waxaa isku qaada, isku soo aruursay midna sida naagihii buuba. Aniga maaski foolxumaa tahay, foolxumo ima gaarid quruxda. Anoo rafaadka adduunka ku jira saa u ekahay, anoo fiir caadi ahaan lahaa see u ekaan lahaa bay kula tahay. Naagta waxaa ahay adduunka intaa saarneed ugu quruxda badan oo baratay. Masayr baa ku haya, waxaa is leedahay mustaqbalkeeda abaaba'o. No, laakiin ma baaba ayaa ku dhahay. Dhilo naag bohol tiri baa mustaqbal heshay. Aniga cidna wax kama sheegin, aniga khaniisna waxba igama sheegi karo. Af buu Ilaahay siiya, adeer. Afkayga ma aragta wuxuu ii gooyana waa ku qanacsanahay. Cid aniga wax iga sheegi karto oo i caayi kartana ma jirto. Gabadhayda iyo wiilkaygana waa walaalo, anaana wada dhalay, mana kala dooran kartaa. No, wiilka wuxuu yaabay tahay gabadha. Hadduu wiilka wacal yahay, ayadana waa wacalad. Hadduu xalaal yahayna waa xalaal. Hadduu asaga dhala, way wada dhalay. Haddii kale soomaa ma kala qaadanaysa ilmahayga. No, adeer, wiilkayga iyo gabadhayda waa isku mid. Ilaahay baana ku ekaysiiyey, Ilaahay baa cuqubo kugu ridayo kaa soo saaray. DNA ayadoo la gaarin gabadhayda inaad dhashay qof kasta wuu arkaa, adeer. Xaqeedana ma qarin kartid, kuumana baahnaba dee. Labadayda isku mid weeyaan. Waryaa, ii dhig. Maxaa u kala dooranaysaa? Maxaa u kala qaadanaysaa? Labadaba siilkayga ka soo baxeen, adeer. Calooshayda weeyaan taan ku qaaday. Mala ma u dhaaran kartaa inaad dhashay? No, nin u dhaaran kara malaa ilmihiisa. Wiilka anaa dhalay kuma dhaaran kartid. No, adeer, aniga weeye qofka sheegi kara waxaa ilmaha ka dhalay dee. Aniga weeye qofka kitaabka gacanta u saari kara. Aniga weeye hooyaday dhashay. Aniga weeye naagta laga soo jiida, adeer. Haye, anaad ii sheegaysaa marka wiil baan dhalay, gabadha wiil baa naga dhexeeya. Haye, gabadhaydaad rabtaa inaad saa u saartid wata. No, adeer, aka yaabin baa ku dhahay. Ma fahantay? Ilaahay baa kaa soo saaray. Anigana waa ku caayaya. Intaa cayshay baa ku caaya. Hooyadaana waa sharmuuto, adigana khaniis baa tahay. Dhilaa ku dhashay, waryaa. Hooyadaa iyo adigaba dhilaa idin dhashay. Haye, khaniis baa tahay. Xaggee lagu arkay reer Mahad Hargeysa jooga, waryaa? Carar hala sheega, waryaa, ciddaa tahay. Maxaa ku geeya Hargeysa, waryaa? Maxaa ku reer Mahadku walaale meel baa degaan dee, meel baa degaan reer ma. Hooyadaa heerin beed sharmuuta oo saa u wareegta, waryaa. Khaniis baa tahay, wacala adna xalaalna ma tid, adeer. Xalaalku qofka xalaashaa maba dhahaba waxaa ma samayn. Adigaa wacal ahaa. Hooyadaa Cabdi Ciisa wasay, Cabdi Ciisa ma aragtay baa hooyadaa kufsaday. Daas waaya u leedahay maantay Cabdi Ciise naceeb baa kugu jira, adeer. Wax kalaa igala dagaalamaysaa, waxbaa iga jaraysaa dee, wax baa iga jaraysaa, walaale. Waxa dhacay sheeg, waxa ay qabiilkayga kuu geysteen sheeg, aleel adeer. Haddaan dhilaayo, hooyadaa waa dhilo. Haddaan wacal dhalayna, hooyadaana wacal bay dhasho. Adiga waayaan wacalka. Haye, yaad ka aaba weynta, yaa af lahayn oo caaytami karin, adeer. Waa ini ka xishooday, adeer, waa ini ka xishooday. Xishood ma taqaaniin. Haye, Caasha waxay tahay bay hooyadaana tahay. Aniga Gaalkacyo iyo meeshii laygu dhalay, meeshii aan firkayga iyo faracayga ka yimaadeen baa walaala ka soo baxay. Haye, maxaa Hargeysa ku geeyay, walaal? Sida ree waqooyigii muxuu ku hadlayay? Muxuu ku hadlayay? Isuu u hadlayay? Xaggee lagu arkay Majeerteen nooca u hadla? Haye, yaa kalaa dhicinaysa? Anaa Majeerteena ma tiidee, adeer. Majeerteen mati. Carar abtirso, anaa ku iri. Anigoo Caayishaa baa kuri carar soo fariiso, abtirso, carar ha la arko wax ku dhalay. Hooyadaa ma taqaana ninka ku dhalay. Haye, markaasaa rabtaa inaad tiraahdo 20 jir anoo ah oo nool oo hadli kara inaa iga dhadhicisid Caasha aniga ma ogi wax wasay. Haye adeer, adaa ilmaha iga dhalay, khaniisiyo adaa farqaa saa kugu dheganahay, laakiin car ha keento hooyadaa wixii ilmaha ka dhalay. Car ha la keeno aabihii, car ha la keeno. Waa kaasi hadduu reer Mahad yahay aan ku yidhi. Reer Mahad iska day, hadduu Majeerteen yahay hala keeno wixii dhalay, hala keeno. Car ha sheegto, carar abtirso. Aniga Cabdinuur Khaliif Shidaa ay dhalay. Carar sas u abtirso, hala yaqaano bal wixii ku dhalo. Waa kaasi. Yaa caaytami kara, adeer? Waa idinka xishooday, waa idin weligay ma caayin. Isagoo waxaasoo qalad iga galay noloshay ma caayin. Anoo caayay ma dhahay waa khaniis, weligay ma aragteen. No, laakiin aniga inta laygu xadgudbo wallaahi baan loo nasanin baa ku dhahay. Hooyadaa baa ka xiranayaa, adaan kaa xiranayaa. Ayadaa ku ceshan weyday, qaladkana way kugu raacday. Haye, anna ayadaan sheegayaa, Jabuuti baa laga keenay, waa khaniis Jabuutiyaana. Haye, Faransiiskaa dubayn jira hooyadaa Jabuuti joogay. Maxaa ku geeyay Jabuuti walaal? Xagee lagu arkay Majeerteen Jabuuti ku dhashay oo Hargeysa u guuray? Xagee lagu arkay dee? Keen adeer wixii ku dhalay. Gabadhaydana cadaalad bay helaysaa. DNA baa laga qaadaya. Aniga adigaa faraqa kugu dheganayo ku haystaa oo saa ku hayaa, waana kaa keenayaa baa ku iri, waana ku sandullaana oo iskugu qoraysaa baa ku iri. Father shafti qasa baana samaynaysaa. Adiga hooyadaa carar ha keento, carar ha keento caddayn inay ku dhashay. Carar hadday hooyadaa xalaal kugu dhashay, carar ha keento wixii kaa dhalay dee. Haddaan sharmuuto ay sharmuud weeyaan, hooyadaana waa dhilo. Haye, haddaan wecel dhal, hooyadaa wecel kala dhashay oo waa adiga dee. Hadday gabadhayda xalaal tahayna adna xalaal baa tahay. Hadday wecel tahay oo aadan dhalinoo dafiraysana, adna wecel kale weeyaan. Hooyadaana waa dhilo, way tuman jirtaaye. Sharmuuto waa la dubeeyey, mataqaana wixii wasay. Aniga laakiin waa aqaanaa adiga weeye qofka ilmaha iga dhal. Ilaahay baana ku ekaysiiyey. Khaniisyow, carar baa ku idhi, carar. Wax ka xun miyaa jira? Haddaad aabba leedahay, tolo leedahay, lagu yaqaano, carar abtirso, carar abtirso. Macaabba ma abtirsan kartid dee. Hooyadaa siilka ka was.